Waddada aynu maanta taagannahay ballanqaad ma aha.
Maayarka magaalada Burco, Mudane Mustafa Calas, oo muddooyinkii ugu dambeeyey shaqooyin xooga ka waday gudaha magaalada Burco, ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 3da bisha May 2026-ka waxa uu warbaahinta si cad ugu sheegay in la bilaabi doono dhismaha wadada xaafadda Hodan Qaylo, taas oo muddo dheer burbursanayd islamarkaana ahayd mid dhibaato ku haysay bulshada xaafadaasi. Wuxuu xusay sidoo kale wadadani ay ka mid tahay wadooyinka mudnaanta leh ee markaa qorshaha magaalada iyo horumarinta ka qayb qaadanaya. Intuu hadalka jeedinayay, maayarka ayaa fariin adag u diray dhammaan ganacsatada iyo dadka leh meheradaha ku soo xadgudbay wadada Hodan Qaylo. Wuxuu sheegay in aan la ogolaan doonin cid sii haysata dhul waddo ah oo markaasi meherad laga furay, islamarkaana tallaabo sharci ah laga qaadi doono cid kasta oo diida inay u hoggaansato amarada maamulka dowladda hoose.
Waddada aynu maanta taagannahay ballanqaad ma aha, way dhismaysaa. Dukaamada ku sii jirow, dukaamada laamiga ku yaallow, haddaba issii basriya. Waddadaasi way dhismaysaa, arrinkeedu waa diyaar, adduunkeedu waa diyaar. Raxmaddaa Eebbe markay inaga qaado, raxmaddaa Eebbe markay inaga qaado ayaa waddadaa gacanta la saaraya. Dhir 100,000 oo geed baa maanta Burco diyaar u ah oo Julay la qaybinaya. Waxaanu waddada u bannaynaynaa ee u barraxaynaa ee aanu jiingadaha uga sii guraynaa ee aan dhagaxa uga qaadaynaa ee aan garanwaaga u goynaynaa waxa weeye dhirtii loogu talagalay baa diyaara. Waxaa bushaare ah oo mar walba ku celiya, nimcaa da'aysa, Allaha inoo siyaadiyo roobkaa iyo raxmadda Allaha inoo wade. Waddada aynu maanta taagannahay ballanqaad ma aha, way dhismaysaa. Dukaamada ku sii jirow, dukaamada laamiga ku yaallow, haddaba issii basriya. Waddadaasi way dhismaysaa, arrinkeedu waa diyaar, adduunkeedu waa diyaar. Raxmaddaa Eebbe markay inaga qaado, raxmaddaa Eebbe markay inaga qaado ayaa waddadaa gacanta la saaraya. Reer Faarax Oomaar, gaar ahaan reer Hodan Qaylo, waxaanu ka codsanaynaa waddada laamiga meheradaha ku soo jeeda inay imakaba sii furfurtaan, inay imakaba. Annagu meheradaha ayaga cashuur baanu ka qaadanaa, dadka yaga ayaa lacagta ay ka helaan ku nool, taasaanu anana kusii daba noolo degmada ay ku dhaqan tahay. Waxaanu doonaynaa inuu qof waliba sii sahansado meel wanaagsan oo isna raalli uu ku yahay, degmaduna ay raalli kaga tahay, waddadana uu noo sii furo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu dambayn, waxaanu codsanaynaa oo adkaynaynaa in reer Burco ay cashuurta bixiyaan. Waa bixisaana inaad labanlaabtaan bixinta, inaad u dadaashaan, inaad cashuurta nagala shaqaysaan. Waxaan ballan qaadaynaa in lacagtaa cashuurta ah aanay nagu baxsanaynin. Waxaan ballan qaadaynaa inaad daafurnaan iyo isla xisaabtan toosa aanu kaga jawaabayno. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa miisaaniyadda degmada Burco loo darasaa waa 3 milyan ilaa 4 milyane. Waxaa ka soo xarooda inaan fagaare la nimaadno. Waxa ay ku baxayso inta ay tahayna aa aragtaan marka kharashaadka laga jaro.